Farxad weyn bay noo tahay, inoona wada tahay inaynu si sharfan uga soo qayb galno xafladdan lagu soo tabcay iyo aqoontan lagu soo tabcay ee muddada dheer aad arday iyo macallimiiniba ku soo tabacdeen iyo waalidiinta oo doorka ugu muhiimsan ku lahaa. Waxaan taa kaga baxayaa dhammaan dadkii iga horreeyey halka ay dhigeen ayaan dhigay, oo waxaan u arkaa wixii la yidhiba wax muhiima oo aad iyo aad qof kasta oo halkan jooga u taabanaysa. Kelmad buu magacaabay. Waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mida inaan joogay wasaaradda warfaafinta anigoo askari waardiye ah. Waxaan ahaa kuwa koono gaadhka qoriga la yidhaahdo SKS ayaa waardiye ka ahaa idaacadda Radio Hargeysa ayaa la odhan jiray. Wakhtigaa waxba sheegi maayo, gabdhahan ka baqayaa inay yidhaahdaan nin weyn baad ahayd. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa waardiye ka ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi waxay iga soo baxsatay habeenkii uu Cismaan Askari buuggiisa la soo bandhigay, ayaa waxaan xusuustii ku daray inaan arki jiray Cismaan Askari aragtidiisa wakhtigaa igu horraysay, oo nin riwaayado badan oo markaa hobollada iyo fanku waxay ahaayeen waxa Soomaalidu qof kasta isku cabbiro. Isaga iyo Xasan Ganay iyo ninkii la odhan jiray Sangub ayaa imaan jiray, oo dadku waxay u arkaan wax aad u weyn indhaha dadka. Riwaayado ayay ku tartami jireen Hargeysa lagu qabto, dabadeedna Soomaali oo dhan ayaa riwaayadahaasi tegi jiray. Markaa indhaha dadka markaa waxay ahaayeen dad aad iyo aad u ah dad qiimo u leh oo popular. Sababta ayaa igu kaliftay inaan habeenkaa sheego. Markaa ardayda qudheeda waxaan leeyahay, idinkoo waardiye ah wasiirna waad ka noqon kartaa. Sida ay ahayd iyo sheegi maayo, laakiin waxaan isugu kun xidhayaa inaan waardiyana ahaa, wasiirna noqday isla goobtii, waayuhuna igu simay. Haddaan dhanka kale u dhigo, waxaynu taagnay Somaliland waayo iyo wakhti badan iyo duruufo badan iyo wejiyo badan iyo aragti badan iyo kala duwanaansho badan iyo deganaanshuhu wakhtigeeda iyo waayaheeda lahaa. Waxaan ka xusuustaa labada oday ee halkaa iska xiga hadda ee ah Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Bulxan. Waxaan isbarannay wakhti laga joogo 24 sano, 25 sano ka hor. Allah u naxariistee ninkii guddoomiyaha u ahaa maalintaa hawshay wadeen maalin dhoweyd 5 casho ama 7 casho ka hor ayuu dhintay, isagoo nabadoon ahaa oo arrintaana ay uga yimaadeen dalal badan oo kala duwan, raggii la socdayna aan garanayo. Ilaahay waxaad horta faatixada u martaan in ina Maygaag Samatar oo guddoomiye u ahaa Ilaahay jannada geeyo. Faataxa. Waxaan hubaa markii ay soo kacitameen nolosha Hargeysa inay adkayd, inaan meel la fadhiistaa jirin, meel lagu nastaa jirin, meel wax laga cabbaa jirin, meel kuraas lagu doontaa jirin, ay nolosha Hargeysa aad iyo aad iyo aad u adkayd. Brofesor Bulxan wuxuu idiin sheegay inuu jaamacadaha ugu qaalisan Maraykan ka dhigayey markii uu ciidda Hargeysa is soo taagay. Deganaanshuhu u looyahay Wada noolaanshuhu u leeyahay, wax wada ahaanshuhu u leeyahay, ummaddu inay wada noolaato, in la is-aamino, in la isgarto, in la fahmo waxa wadaninimadu tahay iyo ummadda reer Somaliland sidee bay u wada noolaanaysaa, sidee bay wax u wada yeelanaysaa, siday dalka uga kacaysaa, sidee baa kor loogu qaadi karaa, sidee baa loo gaadhsiin karaa yoolka ay higsanayso iyo inay ka mid noqoto caalamka aynu rabno inay ku biirto oo ah ummadaha la aqoonsan yahay. Sidaynu rabnaa inaynu taa ku gaadhno. Waxaan rabaa inaan hal qodob kaga abuuro iyadoo ergo badan iyo dad badani fadhiya. Waxaan rabaa inaad aada u dhegaysataan. Dhanka waxbarashada marka laga helo, inaan mid jaamacada la helo iyo in lagu xafiiltamo maanta moordan intaas oo jaamacadood baa dalka ka jira, intaas oo dugsi sare baa ka jira, intaas oo meelo goobo waxbarasho ah baa ka jirta, intaas oo cusubtaal baa ka jirta. Anigoo aan odhanayn baahidii la qabay way dhammaatay, laakiin maalintuu Bulxan iyo Faysal Cali Waraabe marayeen oo aan Hargeysa joognin, labadoodu way qiyaasi karaan maskaxdooda waxa maalintaa ku jiray iyo waxa maanta ku jira. Waxaan kaga amabaxaya from 1991 wixii SNM iyo SNMta dagaalka say u soo gashay iyo siday dalkan u xeraysay iyo siday wakti ugu qaadatay iyo ragga u dhintay. Waxaan u daynayaa Maxamed Kaahin oo ninkii ugu horreeyey ee korneyle ee SNM ee tallaabo ahaa wixii dalka loo soo galay, laakiin wixii 91 ka dambeeyey waa muddo 30 sannadood ah from 1991. Aniga Maxamed Kaahin taariikhda 1991 wixii ka dambeeyey waxaanu ahayn dad taariikhda isdhinac socda oo wax badan xogogaal u ah ummaddan reer Somaliland. SNM markay dalka soo gashay 6 casho ama 7 casho ka bacdi ayaanu isugu nimid meel la yidhaahdo Oog si loo nabdeeyo dadka walaalaha oo ay ummaddu u noqoto mid wax wada leh oo Somalilandnimo la abuuro. Wakhtigaa weli laguma dhawaaqo. Waddadaa ayaanu soo marray. Waxaanu is leenahay rag badan oo Somalilandara oo from 1991kii bilaabay inaynu taa maanta soo gaadhno, 85% ciidda ayay hoos mareen. Intii anigu aan la soo shaqeeyey ee 1891kii laga bilaabo, raggii soo geliyay tacabkan 85% ma noola. Yay u shaqaynayeen baa taana maalada qoladiinna wax baratay isweydiiya, dadkaasi yay u shaqaynayeen? Waxay u shaqaynayeen idinka, inaad maanta halka soo gaadhaan, inaad jaamacada ka baxdaan, inaad kala dambayn heshaan, inaad dowladnimo higsataan, inaad aqoon ka sii sarraysa higsataan, in gabadha quruxda badan iyo wiilka quruxda badan uu soo tooso si nabdoon oo uu dabeed jaamacad iyo dugsi sare iyo meeshuu rabo isagoo aan cidna ka baqayn uu ku raaxaysto oo uu waxbarto oo uu maanta kaana hor fadhiyo noqdo. Rag baa ciidda u hoos maray. Sow sidaa ma aha? Ma idinla tahay? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaad noqon doontaan hogaamiyayaasha berrito, waxaad noqon doontaan dhakhaatiirta berrito, waxaad noqon doontaan macallinka berrito, waxaad noqon doontaan ka dhismaha ee injineerka ah berrito, waxaad noqon doontaan ka waxbara dadka, waxaad noqon doontaan dad bulshada qaybaheeda kala gedisan qayb ka noqon. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno dad taariikhda, waxaynu rabnaa inaynu noqono dad aan lumin dadkii wax u soo qabtay. Waxaynu rabnaa inaynu fahanno yaa dalkan wax u soo qabtay, yaa wax u taray. Haddaynu luminno, Yaa dalkan wax u taray? Yaa wax u qabtay? Yaa shalay markay liidatay kiciyey? Yaa u dhabar adeygay? Yaa keenay? Haddaynu taa lumino, waxaynu noqonaynaa riseeyoon oo aan taariikhda lahayn. Wuxuu aada uga hadlay Rakuub, Xasan Rakuub, inaynu noqonno ummad ixtiraam siisa dadkooda wax u soo taray, dadkooda wax u soo taray. Dadka laga rabaa inay dadka ixtiraamaan, mid dhintay iyo mid noolba, waa dadka maanta wax baranaya ee Somaliland jaaniskaa helay. Dad badan baa waxay yidhahdaan dowladdu shaqo ma qabato. War waanu qabana. War haddaan kala dambayni jirin oo askari jirin, cidi jaamacada ma gasheen. Haddaan maamul jirin oo wasaaradda waxbarasho jirteen, cidi ma kala dambayseenoo jaamacada lama gaadhin. Haddaan dalka loo aan ordarku shaqaynayn, idinku maydin fadhideen. Haddii ka ganacsanaya aan la ilaalinayn hantidiisa iyo qofka iyo gaadiidka, aan sistamka dowladdu ilaalinayn, maynan joogneen hoolka. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida yaanu Berbere ka soo baxnay. Waa 1992. Waxaanu ka nimid Laascaanood, waxaana wata Garaad Cabdiqani. 45 checkpoint ayaa Dhubato iyo Berbere inta u dhaxaysa yaallay. Markii aanu mari kari weynay, dib baanu u noqonnay. Ibraahim Dhagaweynaa dib noo soo kaxeeyey. Hadda halkaasaa dalka laga soo dhaqaajiyey, halkaa ayaa dalka laga soo dhaqaajiyey. Dhallinyarow, qaar baa idinku odhanaya dadku wax ma qaban, maxaa la qabtay Somaliland? Qaar baa idinku odhanaya. Wakti ma hayo aan taariikh badan ka sheekeeyo, laakiin waan idin xusuusinayaa waayaha iyo waktiguna qofka iyagaa xukuma. Waxaan idinkula dardaarmaya inaynu noqonno ummad is-aqoonsata oo garta kadib wax u qabanaya iyo ka hore u soconaya. Waxaynu rabnaa waddanku inuu noqdo mid hore u socdo. Waxaa inoo ballana inaynu taageerno qofka hore u socdo. Sow sidaa maaha?